War kalamaanay, hallow halo halo, buuma may maqlaysaa?
Hamham baa baxayso, hoos baad u hadashe, arroy mahoyga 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 la jooga.
Waa ururki kaaho Deni uu horkacaye, idkiinga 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 fadaaney.
War odayga kubkub albaabka naga fura ayaan ku ogayne, halow iyo hees miyuu bilaabay?
Waar weli dhagahayguma maqal.
War gooja haddaad ku dhagabeeshee maadigaa wax maqla.
War horta Laascaana ma looga codeeyey Deni?
Aryaa Garow waaba codkeeri dib loo dhigay.
War kalamaanay, waad falantihiine, ma doorashada lagu kala baxaad kaambeyn ugu jirtaan?
Horta maday waa kii lahaa codkiinaan fadaanne, ma Puntland ka codaynaya?
Bow, magaalo dhan oo Washington leedo Puntland ku taaluu degan yahay.
War waliintona meeshiidin anti jinaada meeluninkadha helaana ma jarta.
War maday odo Jannaala jooga maad Puntland ka codaye?
Waar sootii la yidhi babaygii jamaamiyo camba jilib ku yaalay.
War waxaad ka tagtay ubaxii Jannaal iyo jawharad lamoodii.
War waxaa kaloo la yidhi Jilib iyo Jubbada Dhexe beeraha Jannaalo intoo webi ku soo jabay dhirta mira ku joogaan.
War waxaa kaloo la yidhi sadbursiimadoon baa Beledweyn igeeyo, baridaan la geedii islahaa ku biirso, waxaan buuxi leeyahay haantii barwaaqee, biritana Jamaamiyo Baar Dheera iga eg.
Warbow, anna waxaan maqli jiray sheegaantii Dirir Dhabe joogtaay ku nolow.
War aniin weliba dheegi jiray suurad badanna ila Baydhawo ka taalo.
War anna waxaan maqli jiray sidii dhuuxi Boorame dhirtuwada magoosho dhaameel ku yaalla.
War anna waxaan maqli jiray hobay waxaan geeyis leeyahay, hobay melay goroya cawshi, hobay guuxiisa maqasho, Guraceel jinnaad baan gogoshaada dhigila.
Baydhawo jinayha isku baraajo antili leegeel dhaamislambahi.
Bow, anna waxaan maqli jiray Boosaasa deeqa lagu baahibeela.
Waar garan maysaane, waxaa la yidhi beertii xurriyadday bara caafimaadiyo guri laysku baantay baxsanay Hargeysaay.
Aryaa Waaqlo, waxaad ka tagtay beeleed weyna lahayo balayada hareer mari.
War adinkoo dhammi waxaad ka tagteen reer Gaalkacyood iyo sharciga yow garnaqi doona.
War waxaad ka tagteen Kismaayo iyo kistaada.
War Farxaanow naga joog, Cabdalla Birole heesliina weligayba maqale.
Aryaadhaha kulligiin waxaad ka tagteen adduunyo jawharka joog, aakhirana jinno.
War adinka dhan waxaad ka tagteen ceel buur ku yaalay, ceel buur ku yaalay, ceel buur ku yaalay cayntiisa leedahay.
Aryaadhaha kalamaanay, beriga kas cadaad isu daalihaysiin. Ma og tahay magaalada Muqdishaynu joognaa, ma miliilicdeen weli mana galiiliyooteen?
Warbow, anna waxaan maqli jiray barakee Allow Xamar.
Waar wallaweynay, waxaan maqli jiray sidii barayaroo roob bidhowaaga subaxdii badda kaaga soo kacay, Xamar baa laheedii meel baadle ku onkoday, baryo kala maqnayno waan idin basaasay, bulshayahay ma nabadba, bulshayahay ma nabadba.
Warwaaqlo, warkaagu waa bishaare. Haddaan beriya kala maqnayn hadda waysu nimid, sow maahan?
Adna Aadan baa fasax looga rabaa warka.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi how barbaryacya been abuur wax badan kama soo baxan, isbarbaryacya been abuur wax badan kama soo baxan.
War kalamaanay, war ma haysiine, beledku maanta waa bajaaj jaallaha, jaamkiina waa yaraaday.
War waxaan maqli jiray markaan yaraa jaallow ha jabin jaallow, waa kula jirnaa jaallow.
Aryaa aniguna muggaan yaray waxaan maqli jira kii nala jiraan la jirnaa oo kii naga jiraan ka jirnaa.
Bow, Puntland oo madaxdeeda sida muraadiya ku dooranaysaa miyay reer Muqdisho marayaan? Jaalale hajabashaki ya jaalale ya jaalale hajabashaki ya jaalale.
War warka iga dhex gelinine, horta bajaaj wadda taagan arki maysid, mid faaruq taagayso waddada socotana arki maysid, kuwo badanoo jidka laga mari waayena arki maysid. Hadda cid kale warkeedu qabasho male, bajaajlayda qaar ka mid oon la sheekaystay waxay ii sheegeen laftirkoodu inay nafis dareemeen, hal saac meeshay u soco jireenna ay daqiiqado.
Kooban ku tegayaan.
Koorsooyin fudfudaan helna miyay dhaheen?
Waa u taaltaallaa miya?
War hadda ka hor waxaa la yidhi nin bajaajka haystaa kolkuu maraya laamiga dadka wuxuu u fiirshaa bal inay kiraystaan. Anna waxaan heblaayoy hadba caashaqaagii ula qayladhaanshaa bal inaad yeeshaa. Markaad seexadda macdaba waxaan kuu miskolshaa jacaylkaaga weeye, haddii aan ku necabahay wicitaan badaayo kuma soo falaasheen. 6da saac hameenkii online inaad tahay amba waa dareemay, horta yaad la hadashaa. Marna miyaan baterigiiyo teleefoonku kaa demin? Shaki baa itaabtay ee musuq maasuq baa tahay. Xidhiirkaagu badan ama siyaasi baa tahay.
War calaysow, jacaylkaagu been weeye, waxba kama jiraan weeye. Waradma goraasoo jecel faqiir galiyu waa kuu soo falaashaay yaley waana ma siiro fade.
War anna waxaan maqli jiray noloshayda caydh iyo cilmi guuraan ku fadhiyin ku carcaarin maaye caashaqa iska ilow.
Warna waxaan maqli jiray mar hadduu ku saaqo seediyo lafaha galo inuu siriiro mooye masal guura caashaqu.
War weligiin kalamaanay warka waa dhabtisaan sidaad waalan tihiine. Bajaajka haddii A iyo B loo kala saaray, saxmaddii beledku waa yaraatay. Laakiinse waxaan ku tali lahaa baabuurta Cabdibilaha la yidhahdo sida xawliga ugu socota magaalada qudhooda A iyo B in laga dhigo.
Anina wali kale ka taliifaday askarta naftiya A E B inoo shaldhiga.
War buruufta ay madaxdu wataan naftirkeeda waxaan qabaa in A iyo Z laga kala dhigo.
War see looga dhigayaa iyagoo waddadaaba loo xidhaayo?
War kalamaanay war ma haysiine, E iyo B annagu ma lihine, ba iyo ta maxaa looga dhigi waaye?
War madaxdeennaa diyaasbaro u badan.
War maahana Ingiriiska iyo reer Yurub oo dhani dawladday taageeraan.
Obow maynaynu afkooda ku hadlayno inana ku taageerray.
War arabta naftiya marmarkoo beesilin weydiisadey waaxid iyo ithnaa maynka shalgor wayteen.
War kalmaanay bajaajta markii A iyo B lagu qoraya toosteene, miyaadan arkin boorarka beledka ku yaal oo dhan waxaa ku qoran inay afqalaad yihiin?
War idinka laftarkiinnu bajaajka iyo boorarka beledka aragteene, guriga Soomaaliya looga taliya waxaa la yahay Villa Soomaaliya.
War xarunta baarlamaankaba Villa Hargeysa laydhaa.
War waxaan maqli jiray afqalaad aqoontumiya maahee waa intuu qofba ee bagalshaa.
War afqalaad afqalaad ha ku waalanine, bulshada bariga Afrikaan ku biiri rabnaa, luuqadda keliya ay isku fahmaana waa Ingilish.
War kalamaanay war ma haysaane, baadiyaha degmada Galcad waxaa la yidhi dad shacaba oo xoola dhaqataahoo deggan ayay shabaabkii xoolihiina ka qaateen, guryihiina ka gubeen.
War dhulkaas miyaan weli laga nadiifin?
War in laga adkaaday waxaa kuugu daliila aqalla gubista iyo aribiraynta.
War taa laftirkeeda maxaa looga qaban waayo loogu oggolaado?
Bow macawisleedaana sarag baan u malaynaya.
War kalamaanay war maysiin, anugu waxaan guul u arkaa niman maxkamad lagu soo saaray Gaalkacyo. Dad badan ayay waxay ku dileen dhinaca Puntland, dhinaca Galmudug ayaana maxkamadda lagu soo saaray. Hadda qaybiyo xukuntii ay dadka ku dhex wadi jireen in lagu fahmayaa caddaatay.
War shabaab dad ma xukumaana waa laayaan.
War nimankaan maxkamadda la soo saaray dhinaca Galmudug ay ka duuli jireen, dhinaca Puntlandna waxbay ku soo dili jireen.
Bow reer Gaalkacyo hadda waa isfahmeen.
War anigu waxaan la yaabay Mudug wax walbaa lagu arkaaye, askari dilay askari kale, labadii beelooday ka soo kala jeedeen baa wada fadhiistay. Siday sheegeenna diyay kala qaateen. Kadibna waxay yidhaahdeen dawladda waxaan ugu baaqaynaa waan ka heshiinnay wiilasheenna arrintoodii. Markaa waxaan la yaabanahay askari dawladeed oo askari kala dilay oo dawladdii intay soo qabatay ayadoo ay sharciga ku qaadayso waxa beel ka galay.
Waryaa hundurmi ka jartay walba mooshidii afar inus ma hayne.
War beesha askarigaa ka dhashaye dawladdu mayadaa dhashay.
Bow garsooraha xukumaya dawladda u shaqaynayaaba beeshuu ka dhashay.
War kalamaana war ma haysiine, xisaabiyaha guud waxaa la yidhi wasaaradihii wax kala tuuran jiray xaax buu uga siiyey. Waxayna dhaheen biyaha iyo shaaha lacaba xataa qiimahooda waa yaqaanaa.
War lacag badanoo been lagu cuni jiray maxay tahay uu leeyaha la yidhi, shilin walbana meesha uu ku baxay inuu ogaadow rabaa.
Muxuu u ogaan waayey soo xisaabiye ma?
Iska xaabsashadii waayo xilligii la soo dhaafiyo isxisaabin baa timiye, xil hayow ku xisaabtan.
War wasaaradaha ka cawday ee dadka ka yaabay waxay dhaheen xitaa hoos looma afgaran karo.
War hanti dhowraha guud wuxuu yidhi cid kastoo hantidii dowladda qabta waa laga soo celinayaa, ayaantaana warqadiis waa isdabajoog, marka waa la ishayaaya hala adkaysto.
Tuug hoolagaadow barradii hoobmaanka dhibu waleeri.
War ummaddan xisaabtamin xoolaha ma dhaantee, cilaad xisaabiye maqaladaa ku jira.
Horta goormaa lagu heshiiye in la isxisaabiyo?
Waa xaq in lala xisaabtamo, waa xaq ma dheegi jarne.
Birta inuu afiisto awood buuxda ku hoggaansho muslinkii bukaday baan rabnaa inuu baxnaanshaaye ha ka badiyo Ordugaan rag bay baratamayaan.
Bowa geedsare waa batay adigoo madaxweyne Deni oo ragga tartamahaya u jeeda, miyaad Ordokhaan iyo meel fog u ducaynaysaa?
War horta Yukrain iyo Ruushka xaggay kala marayaan?
War magaalo Bakhmuut la yidhaahdo waa laysku baaba'aa la yidhi.
War kalamaanay waxaa la yidhi musuq maasuq duul weheshadaan qaran walwaalayne, wanaag dowladnimo iyo qabiil la isku wadi waaye, waa wixii warshaaqadana dhigay warida ceebeed.
War qaranka iyo qabiilku waxba iskuma dhimaan, adaa xanuunsan.
Waar ordo ah nugu buuqinna reerihiina aada.
Ninkan meeluu aada aqoonna.
Waa sagxadda kaas.
War dadka hadlay war waa ninka qura wax loo qabtaa waaye.